Mashruucan oo hirgelisay hay-adda Peace Winds Japan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo dhalinyaro ka kala socday deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, waxaana la baray habka loo sameeya dhagaxa lagu sameeya guryaha oo casri ah, dhismaha, suuqgeynta iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Waxaana dhalinyaro faa'iidooyin wanaagsan ka gaaray waxyaabihii ay barteen lagu soo bandhigay hoteelka Qalheeriya ee magaalada Dhadhaab. Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybahooda kala duwan, dowladda iyo hay-adaha gargaarka. Dhalinyarada guulaha ka gaara aqoonta ay barteen kuna shaqaysta ayaa ugu horeyntiiba warbaahinta kala hadlay dareenkooda.
Anigu waxaan ka mid ahaa oo ardaydii 192 oo tababarka asaga ee ka qayb qaateen. Runtii aad ayaan u dadaali jirnay waqtigii tababarkii nala siin jiray. Tababarkii markii nala siiyey kadib, imtixaanaad baa laga qaaday.
Ardayda waxaan ka mid ahay bulkeetigan ISSB soo saareen, guryo badanna ku dhiseen, sida hadday noqoto Xaaji Idris iyo Buula Kheyrbo. In badan ayaan la soo shaqeeyey ardayda. Xirfadii waan keenay, shahaadooyina nala siiyey. Dad waxaan noqonay wax barta oo madax bannaan hadda, oo suuqgelinta iyo maxaa la dhihi jiray hadda ku jiro mashruuca suuqgelinta.
Qoyska halkan dego weligaan maana arkin dhalinyaro oo deegaankan oo block jarayin oo raggii bilcaan leh, laakiin waxay keenaan development iyo horumar aad u weyn. Waan ku mahadnaqaynaa 100%.
Laakiin ayaga wax la taaban karo oo haddii ay qaxootiga laabtaan carruurtayna fiican oo ay ka helayaan waxqabad bay noo dhaafeen. Marka mid saasaan ugu mahad celinaya hay'adda Peace Winds Japan.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda soo dhoweeyay da'yarta xirfadda ay barteen ku aflaxay.
Baahidii loo qabay ismiidkana ay marka loo fiiriyo ay yar dabooleen. Ismiidkan waa ismiid aad u fiican oo qiimihiisana jaban, ka jaban midka kale caadiga ee balooga maarata lasoo gato, dee ka laga keeno ama la hagaajistaba wuu ka qiimo jaban yahay. Midda kale, wuxuu u fiican yahay xagga environmentka ama dhirta, waayo waxaa loo helayaa fursad dadkii ay u kacaynin duurka ee geeda soo jararaynin, waayo dadkii waxay isticmaalayeen carra, maadaama saa ogsoon tihiin degmada Dhadhaab iyo Faafi iyo qaxootiyahaba in badan dadka waxay soo guri jireen geedaha dhirta.
Dhalintii ka soo qalin jebisay ee balooga la yidhahdo SSB, af Soomaaliga lagu dhaho ee balooga laga sameeyey carrada ee laga sameeyey ayaa maanta lagu daahfurayay. Wayna soo bandhigeen, bandhigoodana waan aragnay, aad baan ugu qanacnay, waana arrin aad qiimo badan weeye arrinta ayada.
Samaynta bulakeetiga loo yaqaano ISSB ayay barteen, kaas oo ka qiimo iyo tayo badan bulakeetiga laga keeno dhanka Thika, sida ay bulshada isku raacsan yihiin.
Wax waan baranay, khibradda midda ugu dambeysa hadda waan bognay. Marka waxaan rabnaa qalab baan adduun maarata sidii wax loo soo saari lahaa baan markan yaan baranay. Markan waxaan rabnaa hadda markan in wixii aan baranay nalaga qaabilo oo dadka dadweynaha meel kale uusan dhagax kale oo qaali ah uusan u doonan oo transport iyo waxyaalo ku rafaadina. Annaga oo la joogno oo Dhadhaab yaa rabnaa inay naga qaataan waxa la maaragtay waxa ay maaragtay guriga ku dhisanayaan, annaga ay naga qaataan.
Cali Cabdi Bedel waa sargaalka u qaabilsan xiriirka arrimaha bulshada hay-adda Peace Winds Japan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi.
In fact, maanta meesha waxaan iskugu imaanay barnaamijkan oo loo yaqaano YES program, Youth Enterprise Support, oo hay'adda Peace Winds ay soo waday labadii sane u dambeysay. Waxaan tababaraynay dadka dhalinyarada deegaanka ah. Ilaa waxaan tababarnay 193 dhalinyaro ah oo Faafi iyo Dhadhaab ka imaadeen ba. Waxaan u tababarnay bulkeetiga loo yaqaano ISSB, interlocking stabilized soil. Waxaan kaloo tababarnay 238 dhalinyaro oo loo tababaray ayagana business enterprises, ganacsiyada yaryar sida loo sameeyo, sida loo kobciyo, sida loo soo horumariyo. Ujeedka maanta wuxuu ahaa wax la dhaho wacyigelin ama soo bandhigid. Kadib xilligaa iyada ahayd, guruubyada aan tababarnay waxay samaysteen wax la dhaho cooperative ama guruubyo registered ah, legally oo sharci ah. Kadib markay diiwaan geliyeen, ganacsiyay bilaabeen bulkeetiga inay dadka baraan, inay waxeeyaan. Annaga marka hay'adda Peace Winds roleka annaga waxaa weeye inaan wacyigelin u samayno, inaan wax la dhaho resource mobilization u samayno hay'adaha dowladda, shacabka, contractorska, qandaraasleyda, dukaamaleyda, in aan ku xirno. Ujeedka maanta iskugu imaanay intaasuu ahaa. Isku imaadkana successful buu ahaa. Dad badan oo muhiim ah baa ka soo qayb galay. Ayagana waxay soo bandhigeen khibraddii ay barteen bay soo bandhigeen. Waa arkayseena u malaynay sida ay u kala maartay usoo kala horreeyeen.
Welina hay'adda Peace Winds waxaa ka go'an inay la shaqeyso dhalinyarada deegaanka ah, maadaama shaqaale la'aan fara badan ay jirto. Dhalinyartana waxaan ugu baaqaynaa inaysan ka daalin, inay barnaamijkan ay si adag u wadaan, inay maaragtay ka shaqaysiiyaan.
Barnaamijkan ayaa waxtar wanaagsan u leh sida ay bulshadu qabaan badbaadinta dhirta oo xaalufin badan ay dadka qaxootiga ku hayaan, isla markaana shaqo abuur oo ah dhalinyaro muddo ka badan 2 sano wax soo baranaysay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.